Laba doorasho iyada dulyaal loo qaadaysa. Mid waa tii xisbiyada. Markaa saddex xisbi soo saartan baa madaxweynaha la dooranaya. Ururadaa cararaya madaxweyney doonaya. Ma dhici karta in la yidhaha ururadow urura sameeya, madaxweyne gudubmaysaana dib u sugaa. Contextka sharciga maaha. Diiwaangelintu haddaba labadaba way saamaysaa. Marka waxaan u baahannahay diiwaangelinta sida caalamku u sameeyo inay sanadka o dhan socoto, shaqaalana aanu u samayno, gobollada la geeyo, aydin hoos timaado oo si joogta u maamushaan. Iminka maxaa dhaca? Commissionka markay doorasha cid damba iska nastaa, waa fadhida 2-3 years baan hawl badan qaban commissionka. Marka waxay ahayd inaad samaysaan ofisyaal ilaa districtyada taga oo shaqaalihiina ah oo datadiina ururiya oo protective ah, security datadiina ay tahay dee protected. Dabeetana aynu soo galo doorashada idinkoo diyaara. Laakiin mar qura odhanaya diiwaangelinta ha galo, waa $8 million, 8 milyan baa ku baxa ama 7 milyan. Haddana doorashadii baa la odhanaya hala galo, waa 7 milyan oo kale, 14 milyan. Waa security-ga iyo paperka waraaqa laga shaqeynaya intaa idinku baahantihiin, intaa in lago kalaa ku baxaysa oo security oo ka badan. Dee daryara weyn oo waxba hayn, abaara iyo qas iyo ku jira. Marka waxaa laidinka doonayaa, idinkoo ku cusub, idinkoo hore uga shaqeyn, idinkoo waayo arag u lahayn badan cilmigoo tan meel badan, inaad ka fikirtaan: war haddii aynu doorasho dalka laynoo saaray, sidee dalka doorashada dhibaatooyinkooda loo yareeyaa, positivekoodana loo qaata? Markaase waxaanoo buuq inaga yaraanaya. Haddii kale intii doorashanu galo waa isku wada mid uun. Marka la galayo waa dagaal iyo qolo iyo buuq, marka laga baxo waa inta lasii qabaji, waaba routine. Bini aadmuna dee wuxuu qaataa waayo arag oo ka baxa. I hope inaad taa xalisaan, soodaa aynoo heshaan, visionka dheer ay yeelataan. Anigu wadala shaqeynan, gacan buuxdaa naga helaysa hawlaha wixii fududaynaya wixii aynaan taagi waayen. Intaa iyo wada shaqeyn wanaagsan dhammaantiin soo dhawaada. Dee idinku baa la sugaya imika, qaranku idinku sugaya. Kolkaasaa expectation badan, wax badan baa la kala siinayaa iyadoo taagtii looga. Allah idiin sahlo. Marka anigu se waan ogaado, waa idinla garab gelaya. Waa mahadsantihi.